Waan rawaxa, waan socday maanta, leefkayga waan iska daynaya.
Aad iyo aad madaxaad u saaran tahay, aad iyo aad, absolutely.
Hal may sug sug Ma yar suga bal, ha degdegina, suga.
Sorry.
Leef ma furanayo, halkan baan fadhinaya ilaa intaan barnaamijka dhamaysanayo. Telefoon haddii soo galo waan soo noqonaya, balaaskayga ha iisii yaallo. Okay,
Waa sax.
Aad iyo aad.
idinku waxaad isweydiinaysin, suga, mid baan iga codsanaya. Maxay sidan ku dhacdo Ciise?
Waa madaxdii canfareed.
Ciise anuuni weydiiyey anoo Canfara, anaa garanaya, cid iga garanaysaa ma jirto. Horaad iskaga soo farxiseen ininku Gadabursiyow. Waxaad weydiinaysiin muxuusan u samaystay iminka san gabadha su'aalahan ma aftirsin baa ma maxay? Anaa niiga jawaabi, anaa fadhiya meesha. Ciise beenun buu hayaa, runta isagu isma garanaya. Ciise siduu wax u samaystayna dadka lagama dhaadhicin, looma sheegin, laakiin anaa nii fadhiya, anii weydiiya hadalkiina. Wax haddaad garan weydin anaa fadhiya meesha, anaa xabad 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 niiga jawaabaya. Ku socdahay.
Haddaba Saynabey, anigu waxaan arkay iminka waxay meesha kusoo bandhigeen ee iskaamka soo marsan ugaaska iyagaasa wax qadiimiya ku jiray. Waxa kale ugaas Xasankii shalay 90-kii joogay iyo ka hadda joogan baan arkaya. Ugaas kale meesha uma walin, ka ayagaan bay soo dhigteen. Marka labada ugaas baa jiraan jecla, wax ka horreeya ma jirin because way keeni lahaayeen. Waxaad haysateed leedahay, waxay Soomaalidu tiraa toobal caramaya khabidiis.
Ku macneeyaa dee, iska isweydiiska iska daayo. Waxay waxaasi u dhacday ma i weydiinaysiin oo anu ma niiga jawaabaa?
Toobal Ma anaa ku weydiinaan, dhamaystee sug. Toobal caramaya khabidiis bay Carabtu tiraahdaa.
Dhamayso daayo.
Toobal carab dabadaada ma qariya. Waa taan markiiba kasoo daba qaateen, isla markiiba Soomaali dadka u bandhigay. Anigu warkiiba ugaaskaanaa soo qaatay, arkay, anaana soo dhigay sawirka, waan dhigay clipka, waa soo dhigay.
Maasha Allah.
Waxaan ogaaday waan yaabay markaa faajacay igu noqotay Ugaas Nuur, Ugaas Rooble aan arkay mar walba anaa kliibadeeda soo gelgelin jirayba. Nacam, yaabka tuyarba hoosta igu soo qortay ilaa UNESCO ka lagu soo aqoonsadayba weeyaan bay tiri. Tuyar Ciisa igu soo qortay hoosta. Sirtaana waan helay markaa iskaimkaa lasoo marsaday, kaarkii lasoo marsaday waa kaarashiiha taariikhdii Gadabursi halkaasi kow. Mid kalean u sheegayaa, shalay toole kuwii ka qaxay deegaankan ka qaxinay maanta soo noqon kari waayey oo Daahir Rayaale sasabaha iyo ku geeyay 2007-dii. Horta yaa doonaya maanta inuu ku dhaha Saylac baan ku calay ayaan ku qabsanaya xaflad, ku qabsanaya xalfad. Gardarankii 20 waxaa tahay, gardarankii 20 22 25 baa tahay walaal. Gardaranba wuxuu yidhi biyaha raabintu dhex istaagayba, wuxuu yidhi waxaan siinayaa beesa beesaan ugu iibi kaga iibinaya Bahaar Cabdalle iyo Jibriyoonis buu yidhi. Sheeko iyo kaleeraba waxaa ku yidhi 7 beri baa meydkiis.
Horta ninkii ceelka ku dul dilay nin makaldheero ahaa, soo ma?
Maya, maaha Makaldheere, maaha markaa Makaldheere maba gaadhinba, Makaldheere markaa ma gaadhin.
Waa haa dee ka bax ka dhadee ogaasow annaga.
Bahaar Cabdallanba dagaalka markaa taagnay reegeedun baa ahayd, reegeedun baa
Waa ku siinay kaadi. Dabcan haa, may gardarrada oo la tegay Baabar Cabdallo waa halkay dhibaatadu ka bilaabantay.
Haa, maya, markaa dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal markaa labadooda udhexeeyay. Markaa Cabdalle Samroo kale markaa ma bilaaminba, wiigu horreeyay ahayd, wiigu u horreeyey baa sirdoonadoodii iyo ganacsatadoodii nin Jafle la odhan jiray iyo Kufidiir la dhaho iyo isagaba bartii lagu horhoriyey. Meydkii horaa baa cunay kii biyaan iibinayaada hayay. Marka ha noqon walaal gardaranihii 23 25ka ha noqon walaal. Faankan iyo fadhadhaqdan waad samaysaan, laakiin rag uma birdhigtaan, dabada isiiba taqaanaan. Wuxuu yidhi awowgay adeerkay, wuxuu yidhi inan ayadaya waxay ku ciyaartay, waxay tiri way Ciise wuu nagu taamayaa waana nagu taahi jiray, way Ciise wada kulaye kabihiisa miyaanan guran oo kabuhu kala roona bay tiri, kaba saana mayna noqon oo saanta maba qaadanay, qosol miyaanu dhicin miidashoodii. Waan ku socda walaal.
Aad iyo aad. Waxaa jecla waa qaybin doonaa biidnillah, qof kasta waa siinaynaa.
Ogaasow.
Ikaad walaalow, waa ku siinaya Cumarow. Gadaal baad ka soo gashay, insha Allah. Waa qaybsanaynaa, isdejiya. Roble waa la haystaa. Roble imika waxa weeye ma caytamo, laakiin de waxaan arkaynaa marka laga hadlayo taariikhaha dadku ay leeyihiin iyo deegaanadan Ciise ku mashquuleen, qolyo caytamaya oo dabcan afarta had jaraya oo soo galaya dadkii. Waxaas wax wanaagsan maaha adeero. Wanaag iyo walaalnimo waxaad ku weyday ku heli maysid nacasnimo iyo doqonnimo. Afkaa lagaa laagayaa. Waxa weeye qolo kastaba deegaan bay leedahay, qolo kastaba taariikh iyo history bay leedahay. Waxaad adigu tahay haa ku faan, cid kuu diidaysaa ma jirto. Marka dhaqankan iyo xeerkan Ciise ee waxa weeye dabcan hadoodilnaa ee shaaca maanta laga qaaday ayaynu waxoogaa isdul istaagi doonaa, wixii diinteennu raalli ka tahay iyo wixii diinteenna qadaf iyo qaladba ku ah. Waxaan insha Allah siin doonaa. Ma joogtaa Kalxubiyey? In badan bay saarnayd. Kalxubi waa mashquul baan u maleeyaa. Waxaan siinayaa habaday baa siinayaa Kowsar Qaali. Soo dhow habo, insha Allah. Waxoogaa bal falanqey arrintan iyada ma soo akhrida. Waxa weeye xeerkan Ciise taariikhdeennan ay qaateen dee ilaa goormay soconaysaa baashatan inaynu waqtigan xadirka la joogo u kacno taariikhdeenna iyo historygeenna ummada tanna aynu iska qabanno, inaynu waxa weeye dabcan haa gaari saarno waan heli karnaa oo dad iska masaakiin iska dhibaataysan, laakiin ma garanayo meel u socdaan. Soo dhow bal insha Allah. Marka Iyadna waa mashquul. Waxaa siinaynaa marka
Anuu waxaan ka jawaabo arrinta gabadhaas.
Anu Anaku ma hadalnaa annaka
Gabadhaas ay isweydiinaysay sidee wax loogu soo
Anaga hadla waxay nasi.
Rooble siiya, Rooble siiya hadlay.
Rooblo, anida ana xabad su'aalaan weydiinaya.
Walukaad horta waa Seynab baa siinaynaa. Seynab waxa horta reerka Canfareed aykaadi, reerka Canfareed ixtiraam bay nagu leeyihiin Soomaali markaan nahay, waayo waa dad diintana ku wanaagsan.
Rooblo, anida
Dee waxa weeye dabcan Jabuuti hadday noqoto iyo halka kale iska soo gaadhnaba, in badan waxa weye iyaga laftigooda dagaal ku jiray oo waxa weye Faransiiskana against ku ahaa, cid kastoo gaalana diidanayd. Marka waa boqortooyo, waa dad maamuus mudan, ilaalo mudan, dhaqan wanaagsan oo markaa wax ixtiraaminaa. Soo dhawow Seynab.
Waa Curadka Geeska Afrika annaka weeyaan, gurguraa nagu xiga annaka.
Maxaad sheegaysaa?
Waxna weydiiya walaalayaal taariikhda.
Soo dhawaada Gurguriya. Waxa weeye dabcan
Ciise xagga faanu lahayn waktiga nagaga qaadanaya, waxba niima taraysa. Annaku waxbaa nii biirinaynaa, bilaa faa'iido nigama dhigayno, waa nii faa'iideynaynaa. Markaas jaaniska ka faa'iideysta, waktigeegii baan nigelinaynaa, waa nila sheekeysanaynaa. Okay, haddaba gabadha walaashay ay isweydiinaysay aftirsiinta iyo ogaasyada reeraha dadka kale way isla socdaane. Ciisow, maad ka ma may kaa ma jiritaankaagii ogaaska ma seed usoo kala horreysin? Okay, si fiican baan iigu macnaynaya haddaba, dhabaha si fiican u fura. Ciise xitaa xeerkan ay ka sheekeynayaan ma Ciisaa sameeyey? Ciise ma xeer isagaa samaystay mise xeerkan baa Ciise sameeyey? Waa su-aal la isweydiinayay oo balaha bulshada taalla oo Cabdiraxmaan Bashiir macnaynayay. Mayane, Ciisaha muu sameyn xeerka ee xeerkaa Ciise sameeyey. Taa waxay kuu macnaynaysaana waxaanay samaysteen oo dhan waa wax dad ay leeyihiin, markaasuu ayaku Ciise noqdeen.
Marka xeerkaa Ciise sameeyey minisku Ciise maba jirinba, Ciise ma jirin bay ka dhigan tahay.
Voilà, Exactly, waa sidaas. Xeerka ayaa Ciise sameeyey, Ciise markaasay noqdeen. Waxay meeshan ay ku noqdeen ay degaan oo dhan waa dhul ay dad leeyihiin, waxay iyaku hanti u leeyihiin maaha. Markayna adeertay lahayd ogaaska iyo aftirsintu way isla socotaa, waa run. Ayaku ogaaskoogu waad xasuusatiin, 15 sannadood buu maqnaa muddo. Dadka xilalka kale iminka suldaanada Canfarta, dadka kale ogaasyadooda, iminka ogaaska Gurgura 54 ayuu lalayaa. Waa kan shalay daraad baa laga sheegayay meesha dhexdeeda, Diridhaba dhexdeeda. Marka siday iskugu xigxigaan tirada eega, waa dhaxal. Voilà, dhaxalkii aftirsintu sidaasaa kuu cadaynaysa. May dhici kartaa xeerku hadday wax ku nadaansadeen uu xakumo, uu xakumaadda uu aabbo xakumayo 15 sannadood siduu uga maqnaanaya? Reer baad xakuntaaye. Ha, reerkan uu xakumayo ma qofkii dhintay may wada dhimanayaan, may baaba'ayaan? No, markaaba ninku intuu dhiman waa lasii diyaariyaa reeraha kale. Anaka suldaankayga wuu sii diyaarsan yahay. Kani hadduu dhinto uu qiifkii bedeli doono, kani marka lasii saaraya, kani hadhow ka bedeli doona, markaalaba meesha lasii dhigtaa. Kow, haddaba isaga astaan baa lagu keenaya waxaan shirki, maadaama ay dadkan wuxooga ay u socdaan badi ay shirki ay baabayaan, meeshii baab ku soo xidhan, geed bay kuleeyihin, geed hebel hebel halkaa kama bixi karo. Geedka Ilaahay baa bixiya oo waxbaad hadhuurkii waxbaad ku samaysanaysaa. Markaana waa dhul ciid Ilaahay uu ka soo baxo. Marka waxay kuleeyihin geedka magaciisa halka xeerkii aan dhignay, geedka ma baxo, qambaar ma tago, ay ma tegayo, dameer ma tegayo, sidaasaa qoran. Okay, haddaba reerku aftirsiin markuu ku dhisanayo aabbaha xakuma iyo markuu wax shirki lagu samaysanayo, macnaatu sidan reerkan ay isku aaminaan maadaama waxaan lagu qasbayo.
Saas waxa weye Waa sida Samaroon kusoo kala horreeyeen ilaa Ugaas Cabdirashiid u dambeeya.
Wakaa. Sax, ha, ani WhatsAppkayga ma haysatide, waan kuu soo diri lahaa ilaa 1400 halkay ka bilaabmayso. Welibana waa inta u yareen soo qaatay 1400 kowdhe. Sidaasay isku magacyadii, taariikhdii uu xilka qaadayay, markuu xilka ka dhaadhacayay way wada qoran tahay. Ma aaway koogoogi kan markuu dhaadhacayay magaciisii, ka kale markuu imanayay magacyadii, taariikhdii, se reeraha kale liistiga u haystaan. Sidan waa kan imika Samaroonku waa kan liis, annakana sidaas uu nadaamsan yahay male dee walaalow. Markaa bes annaku waktiga nacam dadkan mooraalka jaaniska waan yar siinaynaa. Waxaan Ciise guri taariikha horta male uu ka soo kacay, uu taariikhdiisa annakana la dhex imanayo. Runta markaa isku sheegno, wuxuu nagula marmayo waa waxayagii, waa gurigeegii.
Etoobiya dhexdeeda City iyo waxaan markuu yidhaahana City, ciddaan annaku isku albaab isku taariikhayn, waa kan Gurgura ee hor fadhida. Anu afka waxaan ku odhanaya balaha bulshada keenay Gurgura aan meediyaga keenay daraa Diridhaba dhexdeeda laga qudbadeynayay. Eg taariikhda Diridhaba inuu Gurguro yahay, uu Gurgura taariikhda u dheer yahay, anaa caddeeyahay, anaa sheegay. Maxaa iga daba yimiday? Gabadhii Gurgure ee Somaliland ka timiday, u sheeg Dambiro ay kasoo yarbax.
Samsam Maxamed Saalax, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland, iyo wasiiradii la socday Dirdhaba markii lagu casuumay, waa kuwii Ciisuhu yidhi Somaliland calankeeda lama geli kartaan xeerka xafladda. Marka kadib adigu markii dambe iyagoo dee waxa ugaaska Casuumad baa u sameeyey.
Waxa way caddaysay. Anaa le bay tiri, waa gurigaygii bay tiri. Ilaan qofku markuu Xil dowladeed yahu mikrooga qaato, uu message-ka tabiyo, waa message culus.
Halkaasay marka ka hadleen.
Taasaan doonaya, Dambiro, inaad ii caddaysid iyo magaceygii. Oh, thank you. Ha, way caddaysay paske anu waan oranayay inta ka hadlin mas-uulinta dowladnimo ka hadlin, waan sheegayay reerka Gurguro ila joogin balaha bulshada, waan caddaynay paske taariikhda qofka lama riixo. Markaad riixaysid adna reer kalead sii riixaysa. Reeruhu waxay isku riixriixayeen, Ciisaa soo dhexgalay reerahan wada jaarka ahaa, isagaa soo dhexgalgalay, durdurkiyey siduu dhulka ugala soo dhex baxbaxo, ma arkaysin? Marka taariikhda iminka waxaan doonaya inaan soo celino sideedii ay ahayd. Zaylac hadday ku doodaanna, ilmaadeerayaalow, Danaakilaa joogta, ilmo Cali oo wallaahi oo bilaahi diyaar baan nahay, macal kuwii raamaha lahaa. Gurgurana qasab waan ku qasbannahay noloshayada. Waxaan doonaynaa inaan waktiga inta hadhay inaan nolol caadiya oo maxaan ku dhahay wax la qalaya, wax dhiiga xorriyaddu Ilaahay nagu abuuray inaan ku noolaano. Diridhabadiisina taariikhdiisina Gurgura waa ku soo noqonaya, say ummadda kalena balaasyadoodii iyo guryahoogii caadiga ay ku soo noqdaan. Hadday tahay ogaas buu ku qortay, ogaaska uu ku qortayna Zaylac hadduu caddaynayo, dee gaaladu way u joogtay, ciddii Zaylac saxiixaysay, ciddii boqortooyada ahayd, ciddii xakumaysay, Danaakiile oo quraata.
Weydiinayaa Siinabey, Canfartu Ilaa inteen leeg bay waxa weeye og yihiin kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iska badaa, waxa weeye 10 iyo 20 in la gaarsiiyey, shan ugaas ama 10 ugaasoo Ciise ah intii ay taariikhdu jirtay, aduu wax aad ka warqabtaa ma jirtaa oo Canfartu og tahay?
Ah, iweydii. Xaaraantii Nebiga xarimay.
Ama meel lagu calaamay saaray goobjoog loo ahaa.
Ugaas Xasan baa Maqalnay annaku Etoobiya waxaan maqalnay oo noo imanayay, si fiican ii dhegeyso, boqorkeenni Cali Mirax markuu soo dejinayay, walaalo, qoomiyado badan buu markhaati ka dhigay. 40 qof buu keenay, qaadi 40 kitaabyo, 40 geela, wax kasta oo 40 ah ayaa lasoo fadhiisiyey. Eeg sida loo dhaargeliyo, wuu dhaartay, aayaddii xitaa uu ku dhaartay, waxaasoo dhan way qoran tahay. Misqaara darra ma qaadanayo. Haan daaqo, dhulkana haan fadhiisto. Waa la dhaarsiiyey, meeshii lagu dhaarsiiyey, aayaddii lagu dhaarsiiyey, leetarkuu Ugaas Xasan soo qoray maalintuu Cali Mirax carooday, waxaasoo dhan baa qoran, walaalayaal. Annaku Etoobiya waxaan aragnay waxa problemka halkuu naga soo galana waa Gurgura, waayo Gurgura booskiisi isagaa baneeyey. Isagaa nagu soo sii daayey.
Marka ugaaskii ugu horreeyey Ciise waa Ugaas Xasan, soo maaha? Waa ugaaskan imika meesha saaran.
Khalaas, Ugaas Xasan un baan anaku aragnay wax Etoobiya noogu yimid, ana ugaas kale ma
Caadi.
Ogaatu hadalka la sii dawaya baatol hadalka la sii wayo.
Sug, sug, waraa, sug, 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 sug. Ummadaan faa'iideynaynaa.
Ugaas Xasan screenshot ka qaatay Ugaas Xasan Adeer.
Roble, please. Ha, meesha meeg ma socdo, waxbaa taariikh baa laga sheekeynayaa. Roblo, meegag iyo haddaad nacaaysiina been xalkiina ku samaysta, laakiin janis waan ku siinaynaa, haddana ummaddaan u faa'iideynaynaa, hoostana ummad baa naga dhegaysanaysa. Annaku beentaadu iyo balaayadaadu waqti waxaan kusoo qaadanay 50 sannadood, xaggana 150 sannadood. Ma doonayna inaan haddeed waqtiga intaan leegni siino. Annakaa reerahan seexday baan soo toosinaynaa, nin kastaba wixiisii booskiisii ha kusoo noqdaan leenahay. Ciisow, waxba hana werwareejin, waktiga iyaga ha soo dhex gelgelin. Wakti badan baan kaa seexanay, wakti badan baan taariikhdan aad beenta samaysatay dhoobadhoobada, wakti badan baad reerahan isku wada diraysay. Maanta way kaa dhammaatay. Ha iska xajiso, ummaddan way huruday, axna may odhanayn. Ha walaal, hana soo dhex boodboodin reerahan la taariikh ma lihid, ha soo dhex boodboodin. Ani ilmahaan koriyeen aqalka fadhiyaan tahay, aqalka fadhi baan ku yidhi. Reerahan anugu haan la sheekaysto, anaa waayo guriga anaa ka madaxa, anaa xakuma aqalka, anigaa xakuma aqalaadii halkan calankana hoos timaadid, anaa xakuma reerahan. Anugu haan la sheekaystaan ku yidhi. Jaarka reerahan jaar lama tiide, waad boodaysaa, waad soo joogsan laadahay. Okay, joogso. Balaaskaaga joogso.
Waxaan ku weydiinayaa Siinab hal su'aala.
Ha, weydii.
In Samaroonka iyo Canfartu raalli iska yihiin oo Gurguraha iyo Canfartu raalli iska yihiin.
Maxaa kugu dhacay? Adigu waad hurdaa, waar naga sugano kuwa waar waxaa dhacday Canfartii waxaan soo toosinay Hawaash. Eg, Iminka Hawaash, Erer, Diridhaba intaaba isgaranaysa. Gabadh baa timid Gadabuursiya oo ka faa'iidaysatay inantaa magaceega maxayd, Nuura. Waxay tiri ilmo Cali sidaan ku noqonay. Waa waxii oo dhan baa la caddeeyey sidii xalkii lagu noqday, dhulal aan anuu garanayn oo Boorama meelaha ku yaala. Waxaan walaal waa la caddeeyana, afkayga maaha ani. Marka muran ka yimaado afartaan soo qabtaan idhaha kaalay, Gurgura ma garanaysaa? Gadabursi ma garanaysaa?